Hogolbow curatoo dadkii hakabuu yidhi. Hayankii dadweynuhu hayin bay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay. Hogolbow curatoo dadkii hakabuu yidhi. Ciidankii barwaaqada haddaan cagaha saarno, wax kastaba hagaagin, hantidii dalkeennuna halambaynka nabad tahay. Cabdiraanka la sugay abaxsani ka dheero, ciidamau heegan habeenkiyo dharaartii, hurda nabad la seexda. Halyeeyada la doorto howlahaad haysaan, halkaa ka sii wada, annaguna hareeraha waanu idin lahayna, idin lahayn, hagran mayno xogeen. Hadafkee inaan horumar gaadhno, hoggaansamida khayrkale horay noogu sii wada, horay noogu sii wada.
Iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay siyaabo kala duwan ula soo macaamilayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankani leeyahay, mar walbana awoodda la saarayay in siyaasaddii arrimaha dibadda laga sii xoojiyo halkii ay xilligaa maraysay, ayaa waxaa muuqata in tallaabooyinkii 4tii sane ee u dambeeyey laga qaaday siyaasadda arrimaha dibaddu ay yihiin kuwa guula u soo hoyey qadiyadeenna. Barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qaybo ka mid a waxyaabihii ka qabsoomay siyaasadda arrimaha dibadda muddada aynu kor ku xusnay. Guulihii Somaliland uga soo hoday safaradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tegey sannadihii 2011 iyo 2012 wadamada Jabuuti, Ingiriiska, Etoobiya, Imaaraadka, Kuweyt iyo meelo kale, iyo safaradii madaxweynuhu ku soo maray dalalka Turkiga, China iyo Maraykanka, meeqaamkii ay Somaliland kaga qayb gashay wanqalkii Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, iyo madaxweynaha Somaliland oo 2 sano gudahood laba jeer la kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, oo ay soo raacdo kulamada mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay magaalada New York kula yeesheen safiirada dalalka joogtada ku ah Golaha Ammaanka, khudbaddii gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ka jeediyey shirweynihii baarlamaanka Yurub, iyo guushii shirweynihii London oo laga soo saaray go'aamo qeexayay in mustaqbalkooda siyaasadood ay ka wada hadlaan labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkii hordhac ahaa ee labada dhinac uga golxaadhayeen wadahadaladooda iyo kulamadii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynayaashii isbedelayay ee Soomaaliya ay sida isku meeqaamka ah ugu dhex mareen dalalka Britain, Imaaraadka iyo Turkiga ayaa dhammaantood waxa ay qayb ka yihiin tallaabooyinka muhiimka u ah qarannimada Somaliland, kuwaasoo laga howlgalay heer qaran iyo heer xukuumadeedba, iyadoo ay qorsheynteedana lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu.
Markaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen gunibaa taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga geyga nabado.
Dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
Diblomaasiyadda Somaliland oo culays saartay sii xoojinta xidhiidhka wadamada dariska ah marka laga reebo Soomaaliya ayaa ku qancisay Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo guud ahaanba beesha caalamka qorshe Somaliland loogula dhaqmayo qaab dowlad hanaankeeda u dhammaystiran yahay oo ay hagayaan dowlado dastuuri ah, ayna hogaaminayaan xukuumado isbedela oo ku yimaada rabitaanka shacabka, taasoo ku dhex jirta toosinta cadaaladda iyo kobcinta wax soo saarka gudaha. 4tii bishii Nofembar sanadkii 2010, socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka dibaddiisa uga ambabaxo ayaa waxa uu ku tegey dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, halkaa oo xilligaa loogu soo dhoweeyey si qadarin iyo maamuus leh.
Ugu xidho waxa ay gashay gobonimadu tahay u garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gobiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Qaabka ay Somaliland kaga qayb gashay wanqalkii dowladda cusub ee Koonfurta Suudaan, wafdigii madaxweynaha Somaliland hogaaminayay waxa ay ka qaybgalka kala sinaayeen wufuuddii kale ee ka kala timid dalalka caalamka, iyagoo halkudhegooduna ahaa maanta Koonfurta Suudaan, baritana Somaliland. Khadar Maxamed Cakulle, agaasimaha barnaamijyada ee Radio Hargeysa, waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii reer Somaliland ee wafdiga madaxweynaha la socday.
Mahadsanid Kurdi. Runtii safarkaa anigu waxaan u arkaa inuu ahaa safar taariikhiya oo isugu jiray saddex fariimood. Marka koowaad, fariin diblomaasiyadeed oo culus buu wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hogaaminayay ee magaalada Juba, waayo in ka badan 43 delegation ama ergo oo caalamiya wufuuda ayuu ka mid ahaa. Waxaa xusid mudan ninkii guddoomiyaha ahaa ee xidhiidhinayay barnaamijka taxanaha ah ee maalinta xafladii 9-kii Julaay sanadkii 2011-kii South Sudan ay goosatay ama madaxbannaanida heshay. Waxa uu sheegayay delegation waliba ama wafdi waliba markuu soo galo. Waxaan xasuustaa wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland oo horkacaya madaxweynuhu, sidii loo sheegayay madaxweynayaashii iyo muxuu ahay wufuuddii ballaarnayd. Marka maalintaas South Sudan xaggooda way bislaayeen, xaggeenuna dadaal baynu la nimid baan qabaa. Sidoo kale waayo aragnimo siyaasadeed iyo khibrad ku gaamurtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilligii jabhadda ama halgankii ay isyaqaaneen bay ahayd. Waxa iyana arrin muhiim ahaa oo culus oo aad loo wada garanayo oo qiimala ahayd in calanka Somaliland uu ka muuqday oo uu ka mid ahaa ka babanaya calamadii dhowr iyo kontonka kor u dhaafay ee caalamka oo dhan. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu wufuud badan la kulmay. Marka afarta fariimood iyo saddexda fariimood ugu muhiimsanaa runtii waxay ahayd inta aan xusay, waxaana muuqaalka ugu culus ee quruxda badani uu muujinaya markii ugu horreysay markaa ee taariikh ahaan wafdiga intaa leeg oo la mida wufuuddi kale caalamku dal qadiyadda Somaliland la mida, waayo dalkii ugu dambeeyey ee la aqoonsadu ahaa. Kambeynka wafdiga madaxweynuhu galeenna waxaan xasuusnahay garamada iyo dharkii lagu labisnaa inta badan waxaa ku qornaa: maanta waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, waxaa berrina la aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku xigta. Iyagoo saasay saadaalineen. Aad baad umahadsantay, taasaa kusoo urura.
Horay godmadow gondaha dhigato, talada gurocali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygii.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Wadahadaladii shirweynihii London ee lagu gaamiyey qodobkii ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda, tallaabadaas oo ahayd guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shirkaasi kaga qayb galay maamuuskii ay lahaayeen madaxdii dalalkii 50-ka ahaa ee shirweynahaasi lagu casum.
Could I now please call President Silanyo of Somaliland?
Hadda waxaan kelmaddiisa ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo.
I thank the British government for hosting this conference. It's a great pleasure for me and my delegation to be here today on behalf of Somaliland. It's the first participation of Somaliland in a conference on Somalia.
Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Ingiriiska martiqaadkeeda shirweynahan, waxaana aan ku faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno aniga iyo wafdigu, annagoo wakiil ka ah shacabka iyo dowladda Somaliland.
Graduation, the government of the United Kingdom, with which we had a shared history. But we are also here because we have a strong interest in regional stability, and we believe that we can share our views about stability and recovery in Somalia, drawing in partly on lessons we have learned in Somaliland.
Waa ka soo qaybgalkii ugu horreeyey ee ay Somaliland goobjoog ka noqoto shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, taasi oo ay keentay ixtiraamka aannu u hayno casuumaddii ay noo fidisay dowladda Britain oo uu naga dhexeeyo xidhiidh soo jireen ah, iyo sidoo kale annagoo si adag u danaynayna nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka, annagoo shirweynahan ka muujinayna aragtidayada ku aadan xallinta mushkiladda Soomaaliya, weliba annaga oo kaashanayna khibraddii aannu ka dhaxalnay dhismaha nabadgelyada iyo xasilloonnida Somaliland maanta haysato.
I consulted widely with the political and civil society leaders of Somaliland before deciding to accept the invitation to the conference. The people of Somaliland chose the path of independence more than 20 years ago, and we cannot turn back. To do so would be to deny our current history, our achievements, and our political reality. As a democratically elected government, we must respect our people's wishes.
Ka hor intii aanan aqbalin ka qaybgalka shirweynahan,
There must be an international discussion about the future of Somaliland, launching a process leading to the recognition of our state, our people's wishes.
waxaannu kala tashannay golayaasha wakiilada iyo guurtida.
There must be an international discussion about the future of Somaliland, launching a process leading to the recognition of our state.
Ummadda Somalilanna waxa ay madax bannaanideeda la soo noqotay 20 sanno ka hor, mana aha mid laga noqonayo. Annaga oo ah mas-uuliyiin lagu doortay qaab dimuqraadi ah, waxaa waajib nagu ah inaannu ixtiraamno rabitaanka shacabkayaga.
This cannot be delayed indefinitely. Given their efforts, sacrifices, and achievements, our people deserve nothing less. We are convinced that an internationally recognized Somaliland will be even better placed to contribute to a stable and peaceful Somalia. Nothing less.
Somaliland oo aqoonsi buuxda ka hesha beesha caalamku waxa uu keeni doonaa in ay si ka sii wanaagsan uga qayb qaadato mushkiladaha caalamiga ah.
We are convinced that an internationally recognized Somaliland will be even better placed to contribute to a stable and peaceful Somalia. Nothing less. We are convinced that an internationally recognized Somaliland will be even better placed to contribute to a stable and peaceful Somalia.
Xildhibaan Cali Aare oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xilligaasi faahfaahiyey natiijada shirweynihii London.
Nasiib wanaaggiisa madaxweynaha ee waxay noqotay 22 jir, inamadii halkan ku dhashay 91-kii ee xaasas bay leeyihiin, nin xaaslana looma boqo. Qadiyaddu markaa way qaan gaadhay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay go'aankii ka soo baxay shirweynihii London waxa uu xilligaas sheegay in beesha caalamku dhanna u dhaafi weyday go'aankii Somaliland kula soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya markay maanta isu yimaadeen 54 dowladood ku dhowaad, oo dadkii caalamkan maanta dee dadkii uba Ilaahay awoodda badan siiyey xag adduun iyo xag dhaqaale iyo xag garasho adduunka u taliya, markay muddo rafanayeen waxaasoo lacaga geliyeen ee Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladda lamajeerar isu yimaadeen ee nin waliba baaciyey, waxa Ilaahay mahadiya inay dhaafin waayeen oo ay noo markhaati fureen haddaynu Somaliland nahay. Bishii May 1991-kii Burco go'aankii aynu ku gaadhnay mid dhaafsan inay soo saari kari waayeen caalamkii, oo maanta laynoo soo noqday 21 sano, 22 sano kabacdi, oo layidhi laba meelood iyagoo ah loo garqaado. Qodobka ugu weyne ka soo baxay waxa weeye iyaga oo laba dowlooda ama laba dee qolo oo ishor fadhiya ha loo garqaado waxoodu, oo yaa nimankaa la isku qasbin ee ha wada hadleen. Mar hadduu caalamka 22 sano halkaynu joognay innaga oo dagaal ka soo baxnay oo daalan oo wareersan, go'aankii aynu dhignay waar 26-kii Juun ha lagu celiyo oo labadii qolaynu kala ahayn, mar haddaynu dino aynu kala baxaano oo mid wixiisa aan soo dhistay berigaynu si xiisabnay yeelkeedii, mar hadday caalamka taa dhaafan waayey oo garashadii Ilaahay maalinta aynugu hanuuniyey maanta adduunkana nagu raacay, iyana waa Ilaahay mahaddi.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ahaa xubnihii wafdiga Somaliland ee shirkaa ka qayb galay ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan horumarkii siyaasadeed ee Somaliland uga soo hoyday shirweynihii caalamiga ahaa ee London.
Baaris baa la sameeyey, wax kasta way la yimaadeen, wax kasta way hagaajiyeen. Laba arrimood baa soo baxay. Laba arrimood waa inaynu address garaynaa. Mid waxa weeye, waxaa la yidhi dee cid, waxaa la yidhi Soomaaliya soo heshiiyo, Soomaali la heshiin jiray ma jirta, way dhinteen baa la yidhi. Talabaadna waxaa la yidhi ma haystaan waddan si sidana Suudaan gacanta qabto arrintooda caawisa. Labada waa inaynu samaysanaa. Soomaaliya waxaa la yidhi wada hadla. Ilaa iyo maanta shirkaa ka horow waxaa lahaa Soomaalidu 4.5 iyo 18 gobolka ku shaqaysato. Labada waa la tuuray. 4.5 kii lasoo malmaluuqay waa la tuuray. 18-kii Siyaad ku feegarayna waa la tuuray. La waxaa soo baxaya Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxay meeg qadiyadii lama bedelin, laakiin route-kii baa la bedelay. In iyo in iyada waan ka baxaynaa.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa in badan dooda ka sameeyey qadiyadda Somaliland, iyagoo su-aalo arrintaa ku saabsanna hordhigay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron.
Tomorrow's London conference give the opportunity to signal to the terrorists, the pirates and the corrupt of Somalia that we are all determined to do whatever we can to ensure stability and good governance in Somalia? And will the Prime Minister welcome the participation in that conference of the President of Somaliland, given Somaliland's experience of peace building in the region?
Maalinta berri waxaa London ka furmaya shir ku saabsan mushkiladaha ay argagixisada iyo budhcadbadeedu ka mid yihiin ee ka taagan Soomaaliya. Waxaynu ognahay in madaxweynaha Somaliland uu ka mid yahay madaxda caalamka ee imanaysa shirka. Waa maxay doorka aad ka siinaysaan Somaliland oo khibrad u leh dhismaha nabadgelyada gobolka?
Well, I'm grateful to my right honourable friend for raising this issue. We will be welcoming the President of Somaliland to the conference, and I think Somaliland has actually taken some important step forward in showing that you can have better governance, better economic progress, and I think they are in many ways an example that others can follow. But this conference is not about recognising Somaliland, it's about trying to put in place the building blocks amongst the international.
Waa ay ku mahadsan yihiin Somaliland go'aanka ay kaga soo qayb galeen kulanka. Somaliland oo tallaabo tallaabo u qaadaysa dhismaha hannaanka dowladda wanaagga iyo dhaqaale fiican ah. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dariiqooyin badan oo Somaliland ay uga faa'iidayn karto shirweynahan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa had iyo goor waxay u tafaxinaayeen oo aanay ka daalin inay u hadlaan qadiyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya horumarka dhinacyada nabadda, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ah ee ka hirgalay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Jeremy Carvey oo ku hadlayay magaca saaxiibtinimada Somaliland iyo Britain ayaa waxa uu si qoto dheer u macneeyey xorriyaddii Somaliland iyo waxyaabaha ay qabsatay intii ka dambeysay markii ay madax bannaanadeeda la soo noqotay iyo xaqa ay maanta u leedahay aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka, isagoo xilligaa hambalyo iyo bogaadinba u soo diray madaxweynaha iyo shacabka Somaliland.
The significance of my standing here today is that inside these walls, half a century ago, the independence and recognition of British Somaliland as an independent state.
Guyaal iyo guyaalbaan golihii Shafiilow go'aankii gaadhay. Geesaha adduunyada goob kastaba istaago, giddigood shuruudaha soo gabagabeey. Ictiraafka goobo godob baan tirsanaye, haddaad garaabana siiseen waan gudnaa abaalkii. Ictiraafka goobo godob baan tirsanaye, haddaad garaabana siiseen waan gudnaa abaalkii. Guud ahaan aqoonsiga gudbiyo intii kale gaadhsiiya gobolada aanu guushahanani aanu guusha guushahanani.
Arrinta kale ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guusha ka soo hoysay waxa ay ahayd aqoonsigii ay golaha deegaanka ee Sheffield u fidiyeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay golahaasi deegaan cod aqlabiyadda ku meelmariyeen aqoonsiga Somaliland, taasoo la aaminsan yahay inay furo u noqon doonto gaadhitaanka himilada la tiigsanayo.
Now I'm going to move to the vote on the motion. Are members happy to vote on the motion as a whole or on each separate clause? All those in favour of the motion, please vote. All those against? Any abstentions? The motion is carried.
Munaasabadda ay golaha deegaanka ee Sheffield kaga doodayeen aqoonsiga ay u fidiyeen Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xilligaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan jaaliyadweyn iyo dadweynaha magaaladaasi oo door biday inaanay ka maqnaanin goob taariikhi ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa wuxuu ka mid ahaa munaasiliintii ka hadlay munaasabadaasi, waxaana uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto dadkii hawshaa qiimaha leh ku howlgalay.
Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin reer Sheffield, Somaliland, dadka fara badan ee meelaha badan ka yimid, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mahadna waxaa le Ilaahay, Ilaahayga maanta maalin khayr qaba inooga dhigay ee ina waafajiyey inuu ictiraafkeennii ka bilaabno Sheffield. Ilaahayna haynaga aqbalo. Aad iyo aad baa reer Sheffield iyo guddidii hawshan gashay iyo councilorskii halkan arrinka keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waa maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo aanan iloobi karin oo taariikhda Somaliland meel culus ka gelaysa. Dadkii hawshaa ka qayb galay ama soo abaabulayna Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Dalkiina iyo dadkiiniina wax anfacaya ayaa inoo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ictiraafkaa maanta ka dhacay ama ka dhacaya Sheffield wuxuu noqon doonaa ictiraaf lagu daydo oo ole ma aha magaalooyinka UK, ee waxaanu filaynaa inay caalamka iyo dowladaha Afrikaanka iyo IGADka iyo dowladaha mujaarka nahay wax ku qaadan doonaan oo ay ogolaan doonaan inayna ictiraafaan. Ilaahayna waxaanu ka baraynaa si degdega inaynu ictiraafkeenna u helno, cagaheenna isku taagno. Dadkeenu aad iyo aad bay u dadaaleen, waynu shaqaynay 23 sannadood baynu gaari taagnay. Waa inaynu helaynaa ictiraafkeenna oo dalkaynagu xidhatay. Sidaa maanta aa u dhaliseen ayaynu kuwa kalena u dhalin doonaa. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaya gebi ahaantii, ku yar iyo ku weyn, communitiga reer UK, communitiga Sheffield iyo kuwa kale halkii noogu yimid. Waxaanu maanta idinka rajaynaynaa inaynu hawshaa meel iska wada taagno, community kale sidii wasiirkii u sheegay ay ka qayb galaan, laakiin waxaanu ballan idinka qaadan inaanan ka seexanayn ee aanu caalamka inteeda badan oo inta in badana diyaar inoo tahay maanta, hawsheennana aad adduunkula socdo, inaynu ictiraafkeena dhaqsay heli doonno. Hawsha halka aynu ka wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar gayga, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jaaliyad weynta dalka dibaddiisa had iyo jeer waxa ay kala qayb galaan munaasabadaha kala duwan ee waddankani leeyahay, iyagoo xilligaasi u bandhigaa xaaladaha siyaasadeed, kuwa bulsho iyo kuwa amni ee dalku marayo, islamarkaana ku dhiirigeliya maalgashi ay ku sameeyaan dalkooda hooyo.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, si weliba aad iyo aada baan idinkaga mahadnaqayaa martiqaadkan. London maaha markii koowaad ee aan imid. 110 achievement oo ay dowladdu leedahay ama Somaliland leedahay baan idiin akhriyayaa. Wakhtigaa yaraa, laakiin ma ahayn wax aan iska idhi, waa wax imakana marka aan noqdo barnaamij dhan aan u samayn doono. Waa 110 sida uu saaxiibkeen sheegayey, dhulku hadlayo oo dadku hadlayo oo anigoo quri aanan hadlaynin, markaan erey idhaahdaba markhaatigeedina uu garab soconayo.
Oo wax lagu faano ah. Waa markaa marmarka aan la yaabo ragga faraha badan ee mucaaradka ah ee ku yaaca doorashadii ha la qabto, iyagoo garanaya cidday la tartamayaan inay tahay ciddaa 110-ka alif sidata. Marka waana loo baahan yahay dee in lala tartamo madaxweynaha, in lala tartamo oo xisbiye mucaarada ay jiraanoo wixiibaaba dee bilaa milix noqonaya marka tiim quri dalkii ka jiro. Marka way qurxinayaan, waan kusoo dhaweynaynaa iyagana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un iyadoo kooban, dalkii dowladda maanta jirta, Hadraawi baa maase uu leeyahay bulsho laydhaabaa waxa ku badan miyaynu isbaran lahayn baa ku jirta. Haddaanay dowladdu wax lagu faano samaynin, innagu ismaynaan baranaynoo amba maan faani garteen. Markaa ismamaynaan baraneenba. Iyadaa samaysay wax lagu faanay samaysay. Markaasaan anna nin sheegi garanaya noqday, idinkuna dhegay dhegaysan karaya noqoteen. Markaa saasaa iskeen.
Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa socdaalkii uu ku yimid Somaliland sanadkii 2012 waxa uu khudbad taariikhi ayd ka jeediyey fadhi wadajira oo loo sameeyey labada gole baarlamaan ee Somaliland. Taa beddelkeedana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa xogayaha IGAD magaalada Jabuuti kula kulmay sanadkii 2014, iyagoo ka wada hadlay mashaariicda horumareed ee urur goboleedka IGAD ka fuliyo gudaha waddankan. Socdaalla kuwaa la mid ahna madaxda IGAD waxay bishii Ogost ee isla sanadkaa ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annaka oo halkan ay nala joogaan wafdi weyn oo ka socda IGADka uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Afey, uu la socdo Doctor Axmed Xasan Mataan. Wafdigu waa markii ugu horreysay halkan uu ambasadorku noogu yimaado Somaliland. Annakaa kusoo casuunay. Cilaaqaad culus bay Somaliland iyo IGAD wada leedahay. Sidaa ula socotaa, mashaariic badan ayay IGAD inuu hirgelisaa. Aad iyo aadna mar labaad waxaan ugu soo dhaweynayaa wafdiga wadanka Somaliland ay yimaadeen, taas oo ay mashaariic fara badan inoo hayaan. Wafdigu waxay nala joogi doonaa 2-3 cisho. Waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo wasaare fara badanna waa la kulmeen maanta. Halka waxaa kula kulmay wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo Saleebaan bay halkan kula kulmeen iyo aniga. Mar labaadna waxaanu kusoo dhaweynaynaa annakoo rabna inaanu cilaaqaad culus la yeelano IGADka, waanu horena ula lahayn, siina kordhino, siina kobcino cilaaqaadka ka dhexeeya IGAD iyo Somaliland. Iminkana waxaan sii doonaa kelmad siduu yidhaahdo hogaamiyaha wata wafdiga, His Excellency Ambassador Maxamed Afey. Welcome.
Minister, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo dhaweynta wanaagsan iyo shirarka wanaagsan aad noo samaysay. Annagu meeshaan Somaliland mission commissionka ugu horreeyey si rasmi ah u yimaada Somaliland. Ugu horeyn waxaan u hambalaynaynaa runtii shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo go'aansaday inay maaragtay jidka wanaagsanaa oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada shacabka ku nool degaankan Somaliland iyo state iyo waddanka Somaliland guud ahaan. Waxaa halkan hadda aan ku soconnaa ee saad ogsoon tihiin, siduu wasiirku u sheegay, IGAD waxay horaan xiriir dhow la lahayd Somaliland, iyadoo iskuulka ku yaala Sheekh oo loo yaqaanaa veterinary school oo ardayda ka akhrisatay ka wada imaadeen dalalka ku bahoway IGAD guud ahaan, iyo annagoo hadda runtii u imaanay inaan xaqiijino waxa ka jira halkan.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay door ka qaadatay in hay'ado dowladeed ee Somaliland lagu casuumo kulamo heer caalamiya oo ka kala dhacay daafaha dunida, halkaas sidoo kalena ay siyaasadda arrimaha dibaddu ka howlgashay sidii maalgashi loogu samayn lahaa dalka. Waxaana laga hirgeliyey waddanka maalgashigii ugu ballaadhnaa ee la sameeyo, kaasoo ah dhismihii warshadda weyn ee Coca Cola, oo ah iskaashi ay sameeyeen shirkadda SBI iyo kambaniga caalamiga ee Coca Cola. Maalgashigii xilligaa lagu sameeyey warshadahaasina waxa uu keenay in warbaahinta caalamku ay si weyn u faallayso hirgelinta warshadaas. Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli aqoonsi buuxa ka helin beesha caalamka, laakiin qaab dowlad ahaaneed loola dhaqmo, marnaba faraha kama ay laaban ka qayb qaadashada arrimaha ammaan iyo kuwa bulsho ee ka socda gobolka ay ka mid tahay.
Islamarkaana si ay u muujiso qaybta ay ka qaadan karta dhibaatooyinka bani'aadanimo ee kusoo kordha mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, waxa ay taageero bani'aadanimo oo mugla gaadhsiisay qaxootigii u dhashay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee ku barakacay abaarihii sanadkii 2012 ku dhuftay gobolada Baay iyo Bakool ee dalkaasi Soomaaliya. Deeqda ay Somaliland gaadhsiisay dadkaasi waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood oo la kala geeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Gaarisa oo ka kala tirsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlwadeennada TV-ga qaranka Somaliland ee dalka Kenya ayaa xilligaasi warbixin faahfaahsan ka sameeyey qaabkii deeqda Somaliland bixisay ay u gaadhay dadkii loogu talagalay ee ku sugnaa xerada Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya, iyadoo munaasabadii lagu guddoonsiinaya deeqda ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka kala socda dalalka IGAD.
Waxaa maanta soo gaadhay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaablaanteeda Ifo deeqdii iyo taakulayntii dowladda Somaliland iyo shicibkeedu ay ugu talagaleen dadweynahooda Soomaaliyeed ee aafada abaaraha iyo colaaduhu ka soo barakiciyeen deegaamadii ay ku dhaqnaayeen. Wafdigan ayaa markii ay muddo 2 maalmooda ururinayeen xogo fara badan oo ku waajahan baahida taalla goobaha ay ku socdaan, u arkay in quutaldaruurigu uu yahay madhaafaanka rasmiga ah ee ay rabaan dadka wakhtigan xaadirka ah ku dhaqan xeryaha qaxoontigu. Haddaba saaka subaxnimadii hore ayaa safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha xashka, Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo wafdigan hordhac u ahaa, uu kala wareegay 7 baabuur oo sida raashin ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano ganacsatadii loo igmaday inay fuliyaan hawshaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wafdigiisa uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliil Maxamed, ayaa maalinta beritoole ah soo gaadhi doona xerada qaxoontiga ee Dhadhaab, iyaga oo gacantooda ku qaybin doona raashinkaasi kuna gaadhsiin doona dadka tabaalaysan ee ku sugan xeryaha qaxoontiga ee xarunta Ifo. Haddaba safiirka arrimaha xashka u qaabilsan Somaliland, Axmed Safiina, oo ah xubin aad u firfircoon oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh howlaha mashaariicaha gurmadka, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka tabaalaysani uu dhan yahay amaba uu ku filnaan doono 6200 qoysas ka kooban marka si dheelitiran loogu qaybiyo. Haddaba Axmed Safiina isagoo oo faahfaahin kooban ka bixinaya waxa uu yidhi:
Waxaa beri toola imanaya, insha Allahu tacaala, wafdigii dowladda Somaliland ka socday oo guddoomiyana noo ahaa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo muxuu ahaaye Cabdikhaliif oo qaybinta insha Allahu tacaala ka soo qaybgelaya, iyo muxuu ahaaye Indho oo xildhibaana, Maxamed Aadan oo culummada waaweyn ee dalka Somaliland, dowladdii Kenya, saaxiibada Somaliland oo ay ugu horeyso South Sudan, safaaradda South Sudan oo nagala soo qaybgelaysa haddii Ilaha idhaahdo, iyo safaarado badan oo kale dowladda Somaliland saaxiib la'a, iyo dowladda Kenya ugu horeeya Faarax Macalin ayaa insha Allahu tacaala beritole wafdiga ay wada socdaan. Maanta aanay ka soo ambabaxayaan Nairobi, caawa Gaarisay joogaan. Beritole subaxnimadan anagoo wada socno dhammaan ayaan imanayna insha Allahu tacaala saan ugu qaybino 6200 oo qoys raashinkii loogu talagalay.
Halkaasi waxaa odhahdiisa ka dhiibtay mid ka mid ah ganacsatadii raashinkaasi loo igmaday oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Shujaac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka hore ka gadaal waxaan mahad u celinayna Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland, arrintaasoo nooga mahad celinayno dareenka iyo walaalnimada ay u muujiyeen dhibka ku dhacay walaalada Soomaaliyeed ee abaarta ay ku habsatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo duco iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyaha culimaa awdiinta xerada Dhadhaab, Sheekh Cabdiraxmaan Dawiil.
Codsi aan ka codsanayno ee wasiirada iyo maamulka socda inay halka ka sii wadaan, maxaan ku yidhahdaa, gacanta ay qaadeen, walaaladana guud ahaan ay naga gaadhsiiyeen salaan keliya laabka soo go'day ayaannu dardaarmaynaa.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, tallaabadan ay ku kacday Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo shicibkeeda ayaa noqonaysa mid kor u qaadaysa sharafta iyo karaamada sumcadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay aad u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Ifo, noqotayna mid waa cusub u berisay dadyowga ku dhaqan xerada Ifo.
Socdaaladii kala duwanaa ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ku soo maray dalalka qaarkood ayaa qayb ka ahay tallaabooyinkii kor loogu sii.
Qaadayay laguna sii xoojinayay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankani leeyahay, iyadoo gaar ahaan socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu bilowgii sanadkii 2012 ku tegay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ay natiijadiisi keentay in dowladda Jabuuti ay wax ka bedesho arrinta dalkugalka baasaboorka Somaliland. Ka qaybgalkii Somaliland ee shirka af Soomaaliga ee lagu martigeliyey dalka Jabuuti, oo ay si siman uga wada qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada madaxweyne ee kale ee kulankaasi ka qayb galay, oo ah madaxweynayaasha dalalka aynu dariska nahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa waxay ahayd tallaabo kale oo ka markhaati kacaysay heerka ay gaadhay diblomaasiyadda Somaliland.
Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxaa la sameeye waxa loo jiray qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jire. Si buturuqa laysagama degi jirin, marka hala qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaangooda ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, imika aan nooleyn, Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaan idhi jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo. Marka waxaa taasi wasiirka maaliyadday ku wanaagsan tahayoo dakhliga kharashkaa la islaakaysiinaya. Ibraahim Meegaag baan ku riixay, Allah u naxariistee. Marka qorshaynta horta sida ku baxday sidaas ahayd, oo qorshayntii sidaasaa lagaga aqbalo wasiirkii qorshaynta la baxday. Aad baan ugu faraxsan inuu magaciisi buuxa u hirgalay oo aynu maanta waxaynu ka hadlaynaa bay qorshayn tahay. Marka af Soomaaligu waa waxaa koraya, waa waxaa hadda dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo khubaradii ka hadlayay hal abuurka iyo dhallinyaradii samaynaysa akademiyaasha iyo dunidii caalamka soo shaqeeyey ee hawsha tan wada ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen. Waa waxaa maalin walba koraya, maalin walba wax lagu biirinaya, maalin walba wax ku soo kordhayaan. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa luqadaha ugu rijsan ama ugu waaweyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa isku xidhaya dhaqankiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ammaankiisaba inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meelaynu joognaba oo ay noqoto luqad ummadeen iyo dalkeen iyo diinteennaba anfacda inay noqoto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbigeeda iyo dadkeeda doorka hormuudnimada ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawshaa ka qaataan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii hawsha naga soo hagaaga inaanu dhinacaya ka qabanno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee ku qotonta qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo muddadii 23-ka sana ahayd ee u dambeeyeyba ay xukuumadihii kala dambeeyey kasoo howlgalayeen ayaa lagu caddeeyey in Somaliland aanay marnaba ku dhex milmaynin shirarka heer gobol iyo kuwa heer caalami ee loo qabanayo arrimaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadii ugu adkayd ee ay Somaliland arrintaas ku caddaysana uu ahaa kulankii madaxweynaha Somaliland bartamihii sanadkii 2013 uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxda kale ee qaranku waxay mar walba socdaalle ku tegayeen dalalka dariska ah, sida waddanka Itoobiya oo had iyo jeer wafuudda Somalilan ku qaabila deris wanaag iyo jaarnimo, iyadoo Itoobiya ay caddaysay inaanay faraha ka laabanaynin cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida Somalilan. Xasiloonidii ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somalilan iyo maamul wanaaggii maalinba tixigta soo hagaagayay waxa uu keenay inay beesha caalamku danayso wax wadaqabsi ay la yeeshaan Somalilan. Martiqaadadii ay dalalka Kuweyt iyo Imaaraadku u sameeyeen madaxweynaha Somalilan waxay qayb ka ahaayeen qorshayaasha ay dalalka Carabtu, gaar ahaan dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Khaliijku, ay ku doonayeen inay xidhiir dhow oo iskaashi iyo waxwadaqabsi ku dhisan la yeeshaan Jamhuuriyadda Somalilan oo ku taalla mandaqad muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale iyo ka amni ee caalamka. Wadahadaladii siyaasadeed ee dalalka Somalilan iyo Soomaaliya ay ku yeesheen wadamada Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, oo qaarkood lagu gaadhay go'aamo heshiisa, ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo guulo siyaasadeed uga soo hideen Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo wadahadallada oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysay ay Somalilan ka caddaysay in go'aanka madax bannaanida Somalilan uu yahay go'aan shacab, wax gorgortoon ahna aan marnaba laga geli karin. Shirkii labada dal ku dhex maray wadanka Imaaraadka oo ahaa shir ay Somalilan kaga qayb gashay heer qaran, wafdiga Somalilan ee madaxweynaha wehelinayena uu ka koobnaa xukuumadda, labada golo baarlamaan iyo axsaabta qaranka, ayaa waxaa ka soo baxay heshiisyo go'aamadiisu sii adkeeyeen qarannimada iyo madax bannaanida Somalilan. Wadahadaladii Turkiga ayaa iyana ahaa kuwo ay ka soo hooyeen wafuddii uu hogaaminayay madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guulo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah geediga loogu jiro aqoonsi buuxa oo Somalilan ka hesho beesha caalamka, iyadoo maamuus iyo milgo siman ay shirkaa kaga qayb galeen labada wafdi ee labada dal. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilan ma ahayn mid xilkeedu ku kooban yahay gacanta wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waxaa jira dhinacyo kale oo nidaamka dastuuriga ee Somalilan ku dhaqantaa uu siiyey ka qayb qaadashada qorshayaasha siyaasadda dibadda, iyadoo labada aqal baarlamaan ee guurtida iyo wakiiladu ay leeyihiin guddiyo u qaabilsan la socodka siyaasadda arrimaha dibadda. Waa kan xildhibaanka Jande oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga iyo qorshayn ee golaha wakiilada Somalilan.
Runtii guddida arrinkeedu waa ballaadhan yahay. Waxa weeye guddidan yani ulajada loo abuuray waxa weeye inay ka qayb qaadato sidii, maxaan ku dhahay, ay uga siyaasadaha arrimaha dibadda, haddii labadkeeda leeyahay dabagalka, ka soo warbixinta, maxaan ku dhahay, wixii laga howlaha qaranka loo, masalan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, shirarka caalamiga inay ka qayb galaan, inay, maxaan ku dhahay, haddii labadkeeda leeyahay heshiisyada caalamiga inay daba ogaadaan, ka daba galaan, wax ka weydiiyaan, maxaan ku dhahay, wasiirada aan arrinkan wada. Markaas ilaa hadda runtii IGAD baarlamaankeeda waraaq baan u qoray iyaga sideedii aanu uga mid noqon lahayn, laakiin taa weli jawaab kama hayno. Waxaa kale oo aanu ka qayb gallay, guddidu ka qayb gashay shirkii ugu horreeyey ee, maxaan ku dhahay, Soomaaliya wadahadalkeedii Turkiga January ayuu ahaa, kaasna waa ka qayb gallay.
Mar kasta dowladda Somalilan waxaanu diyaar u tahay inay soo dhaweyso safaaradaha wadamada aynu jaarka nahay iyo kuwa aynu xidhiirka la leenahay. Mashaariic badan oo ay dowladda Imaaraadku ugu baaqday waddanka Somalilan inay ka samayn doonto ayaa iyaguna jira oo lagala hadli.
Canabay geesigii cartamay markay ciinka daqdaye nabaddu cirka aadaye. Canabay geesigii cartamay markay ciinka daqdaye nabaddu cirka aadaye. Dabadeed hubka culus ride angaliyo wacdaraha dhige cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Dabadeed hubka culus ride angaliyo wacdaraha dhige cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Canaanuma quudhayo halyey weeya caanao ciiddiisa u soo halgamay, anigu waan cisaynayaa U soo halgamay anigu waan cisaynayaa, canaanuma quudhayo halyay weeya caana oo ciiddiisa u soo halgamay, anigu waan cisaynayaa. Ciiddiisa u soo halgamay, anigu waan cisaynayaa.
Cabdiyawana ku cugaye,